Subxaanaka yaa cadiim. Bal waxa soo socda eeg. Wuxuu yidhi qayb qayb haddii aan xubnahaaga qaawiyo. Subxaanaka yaa cadiim.
Qayb qayb haddii aan xubnahaaga qaawiyo, qumaanka madhargaaye, kama dhargaaye.
Subxaanaka yaa cadiim. Qayb qayb haddii aan xubnahaaga qaawiyo. 30 sannadood kadib inanka yara imika dhashaa markuu maansada Soomaalida ama sugaanta reference ahaan u doonto, Ilaahay abuurtay baan idinku dhaarshay, sida imika tan aynu inaguna u leenahay war sidan aynu ka dhigno, so isaguna odhan maayo qayb qayb haddii aan xubnahaaga qaawiyo. All right, haddii aanay dee wax kasii khatarsaniba dhaci doono, Ilaahay baa og. Subxaanaka yaa cadiim. Laakiin inaynu imika qabanno soo maaha. Waa inaan qorshaynaa aroos qiimo badan oo qurux loo cayaaro, farxad aan ku qaadnay. Iska alright, anshaxaynu eegaynaa maanta. Qiyaastaada hadalka iyo xishoodka iyo qadarintaad qayrkaad ku dhaaftee waa okay maanse ahaan, dhaqan ahaan intaasi. Qoortaada dheer iyo qunyar socodka laafyaha lama qarin karaaye. Iska marka aada luqunta qaadeed ugu qabato, fanaanka heesaya ama isagaa gashaday, labada ereyba ma habboona. Markaad luqunta qaadeed ugu qabato baashada, subxaanaka ya cadiim.
Markaad luqunta qaadee igu qabato baashada.
Markaad luqunta qaadeed ugu qabato naasaha, wa min aayaatihi.
Markaad luqunta qaadee igu qabata naasaha, ayuunbaa qabooba qabooba.
Walaalayaal, ayuun baan qaboobaa. Qayb qayb xubnahaaga haddii aan qaawiyo, qumaan kama dhargaayo. Marka aada luqunta qaadeed ugu qabato naasaha, marka aada luqunta qabateed ugu luqunta qaadeed ugu qabato baashaha.